Qaar ka mid a musharaxiintii ka sharaxnaa golaha wakiilada saddexda xisbi, kuwaasi oo ka hadhay natiijooyin hordhaca oo ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ayaa sheegay inay ku qanacsaneen natiijadaasi. Musharaxiintan ayaa sheegay in degmada Caynabo ay musuq maasuqday codad gaadhaya 9,000 oo cod, kuwaas oo ay sheegeen inay ku shubteen. Musharaxiintan ayaa ugu dambeyn sheegay inaysan ku qanacsaneen natiijo kasta oo kasoo baxda doorashadaasi.
Waxaan ahaa musharaxii gobolka, yani degmada Laascaanood ee xisbiga UCID uga codka badnaa. Musuqaas iyo isdabamarintaas oo nagaga yimi degmada Caynabo, nalagagama badin cod aqlabiyada, nalagagama badin cod sax ah. Codkii aanu naloo sheegay ee Caynaba heshay cod ka badan baa naloo keenaa. Runtii maalinkii doorashadu dhacday, maalinkii ku xigtay waxaa naloo sheegay in degmada Caynabo ay ka codaysay 16,000. Markii la keenay sanaaduuqda oo doorashadii ay 3 casho mise 4 casho kasoo wareegtay na, waxay la yimaadeen cod intii ka badan oo 9,000 kaloo lagu daray. Waxaanu aqbalaynaa waxaasi ma aha. Waxaa cad musuq, waxaa cad in wax badan laysdaba mariyey. Odaybaa laga sheega, war masaan ku moodayey mise saad noqotay mise saan loo noqon doonin? Dee waxaan moodaynay annagu in waxaan la wada leeyahayoo markii aanu howlahan gelaynay ee aanu ku jirnay waxaan lahaa dee howlahan waa la wada leeyahay oo dee waa hawl aan dadka u dhex loo yahay baanu u haysanay. Se sidii la noqday waxaa muuqata in reer Sheekh Isxaaq ay isku hayaan kuuggii iyo dherigiiba, oo jikadiina iyagu ay ku jiraan, dadkiina la tartamayaan. War in la tartamo ma diidanin, laakiinse khaladka iyo in wixii lagu shubto baanu diidanna. Loo noqon doonin in dibna loogu dhaadhiciyo wixii waa la wada leeyahay, hadhowna isdabamarin iyo wixii in la xigsado, dhinac la marsado, dee waxaanu yeelayna ma aha. Runtii musuq baa meesha ka dhacay, musuqaasina waxaanu yeelayna maaha. Halkan guddiga komishinka heer gobol iyo heer qaranba waxaan usoo jeedinaynaa, waxaas dhacay waxaanu aqbalayno ma aha. Waxaanu u baahannahay in codkii dib naloogu tiriyo, in musuqa meesha muuqdee ka soo baxay ee 9,000 ee cod ee dheeraadka ee meesha ka soo baxay ee lagu shubtay ee cid walba ay og tahay in wax laga qabto. Waxaa jirta xisbiga iyagoo kale Dhulbahanta hal xildhibaan kuma yeelan. Waxaanaan ahaa toddobadii xubnood Dhulbahante aan ku tartamaynay xildhibaankii ugu codka badnaa baan ahaa. Waxaan warka ku haynay in ninka ugu sarreeye inuu 2,000 oo cod helay. Waxaa soo baxday cod codkii ka badan. Ninka iga sarreeya wax 80 cod gaadhaya buu layidhi wuu ku qaatay. Wax ma caqliga geli karaya, wuuna iga hooseeyeyo. Waxaa la lahaa ninka Caynaba ugu badan 1300 oo cod buu haystaa. Meesha Caynaba waxay haysatay 3 maalmood bay cod ka tirinaysay. Degmada Laascaanood waa gobolka Sool waa afar degmo, waa Caynaba, Xudun, Taleex iyo Laascaanood. Laascaanood oo ugu cod badan oo dad badan ay ka codeeyeen, maalin baa tirakoobkeeda lagu dhameeyey, maalin ka yar baa tirakoobkeeda lagu dhameeyey, iyaduna 3 cashay haysatay. Waxaanu aqbalayna ma aha.
Waxa weeye Caynaba khaladaad ka dhacay waxaa ka mid ah saddex munaaqib isku reeraa fadhiyey. Saddexdaa munaaqib waxay heshiis ku ahaayeen inay codka Caynaba dhaansadaan, dabeedna xarunta Laascaanood lala tago, dabeedna ay ku soo helaan. Nin ilaalinaya ma jirin. Nin walba waxoogay xeelad muxuu ahaa, waxaad guranayso guro, ama khiyaamo ku hel ama iibso ama maxaa si kale ku hel. Dabadeedna Laascaanood baa waxay ku midaysnaa inay intay halkaa aan la islaalin munaaqibintoodu oo laga dhaansado, Laascaanood la keeno, dabeedna xildhibaanada Laascaanood muxuu ahaa dee lagu helo, sida haddeer ka dhacday oo kale. Innagaa is ilaalinaynay reer Soolow, cid kale mayna ilaalinayn. Saddex inan oo saddex xisbi ka socda oo isku reera oo reer Caynaba baa sejooyinka joogay, munaaqibiin ahaa saddexda xisbi. Nin walba raalli buu ku ahaa, iyagu challenge kama dhexayn. Nin walba saad u buuxsan karayso u buuxiso. Laascaanood baa la geenaya baa halkaasaynu wax kaga soo helaynaa. Waxaa kaloo jirta Caynaba annagu waxaan ku seexannay iyadoo 17, 16,000 ka codeeyeen. Xitaa 17,000 kama codeyn, 16,000 baa ka codeeyey oo muxuu ahaa ka codeeyey. Markii lagu dhawaaqayna waxa weye 24,000 baa muxuu ahaa baa ka codeysay baa leeyahy. Differenka udhexeeya waa imise? Waa 9,000 oo qof. Meelay ka yimaadeen anugu ma garanayo. Doorashada waxa laga dhigay wax misqaala daratiya Afartii wiil meesha jooga inta xisaab yar isku geeyaan, commissionku calculationka yar qaato oo se wax kala qaadan.
Saddex degmo gobolka Sool waa afar degmo. In saddex degmo la yidhaahdo waxaa ka cod badatay ama ka baarlaman badatay hal degmo, waxa weeye waa nasiib daro, waa fadeexad, waa waxyaalaha Somaliland ay u shaqayn weyday. Waxaweeye toddoba nin oo Isaaq ah, saddexdii waxaweeye 12-kii kursi toddoba nin baa Isaaq ah. Waxa weeye afar ninna waa Dhulbahanta, ninna waa reer Fiqishini. Intaasaa soo baxday. Cid aqbali karaysa ama cid yeeli karaysa horta waxa weeye ma jirto. Somaliland la sheegaya laftigeedana waa ku ceeb. Halkaa waxaa ka cad Somaliland 30-kaa sano ay lahayd ictiraaf baanu rabnaa, yacni waxaweeye waxay u dhaqaaqi weyday ama ictiraafka ay sheegaysa ay u gaari weyday. Horta waxa weye waa tallaabooyinka noocaasa, waa tallaabooyinka noocaasa. Waxaweeye bahashu waxaweeye bahal un Isaaq doonayo iyagu inay matalaan filan la yidhaahdo dowladnimo, dadka kalena ay yidhaahdaan eegtoona daawada. Horta taasi ilmaa adeerayaal ma shaqaynayso, dowladdan lagu noqon maayo, Somaliland lagu ictiraafayaana ma jirto. Shalayto xalayto 11-kii Caynaba waxay haystay 16,000 baa ka codiyey. Waa run, dadka codkooda waa yaraa, lama wada coday. Xalayto tirada ay haystay Caynabo 16,000 bay haystay. Saakana waxay soo gudbisay 24,000. Ee komishinku ay qaadeen ee aanu xaqa u lahayn ina la tuso oo nin walba natiijadiisa la tusana, cid tustay ma jirto. Komishinku waa la dhaqaaqay. Waxaanu ka waraynaa ama aanu dadka u sheegaynaa komishinkii halkan wakiilka komishinka qaranka ragga wakiilka uga ahaa liiskan iyagoo aan la yeedhin, markii la yeedhinaya Caynaba sii socdi.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.